Yaal magaalada Wajeer maanta waxaa ka dhacday arrin murugo leh, dhacdo aada looga argagaxay. Ilmo yar oo markaas dhashay oo intii la qabtay ciiji kow lagaga siiyey. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallaahi dhacdadaasi waa dhacdo murugadeeda wadata. Bal waa kan muuqaalkan idiin daaraya ee wariyaasha ku sugnaa halkaasa ka warramaya oo soo gudbiyey dhacdadan siday u dhacday, dadka deegaanka oo ka hadlaya. Weliba dhacdadan markii ugu horreysay way soo noqnoqotay. Bal waa kan muuqaalka aan wada daawano, kadibna qaybta hoose faallada idinkana ra'yigiina ama fikirkiina kusoo dhiibta.
Xaafadda Saabuunley, gaar ahaan derbiga dugsiga sare ee Saabuunley Secondary School, ayaa waxaa saaka lagu soo dhex tuuray gabar yar oo la moodo in saaka ama xalay la dhalay, taas oo la ceejiyey ama la dilay. Saqiirkan yar ee halkaasi lagu soo tuuray oo meydka ayaanan la ogeyn cidda dhashay ama dishay oo halkaasi ku soo tuurtay, waxaana lagu dhex tuuray meel la moodo in god gacanta lagu qoday uu yahay. Waxaa durbaba la xiriiray laamaha ammaanka iyo waaxda qaabilsan carruurta. Laamaha amniga oo goobta soo gaaray ayaa meydkii halkaasi ka soo qaaday, iyagoona isbitaalka weyn ee magaalada Wajeer u soo qaaday. Faysal oo ah agaasimaha waaxda carruurta ismaamulka Wajeer ayaa ka hadlay dhacdadani, isagoona waalidiinta ugu baaqay inay gabdhaha aad ula socdaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ani magacayga waxaa la yidhaha Faysal, waxaan ka socdaa idaaradda carruurta Wajiya. Halkan maanta ficil xun, waxyaalo xun baa ka dhacay. Cunug yar oo xalay dhashay ayaa lagu soo tuuray, cunugiina waa dhintay. Marka haddana isbitaalka yaangeena waa la xawaalaya, laakiin dadka ku nool Wajiya, bulshada Wajeer ku nool, waxaan u dirayaa baaq weyn aan u dirayaa waqtigan hadda, khaasatan feystada hadda lagu jiro, holidayda, ilmaha in la ilaaliyo, ilmahan la fiiriyo, xuquuqdooda la fiiriyo, waayo waxan waa wax mar walbaba nagu soo noqonaya mar walbaba. Marka dadweynaha baaq waxaan u diraa waxaa nin walbo meeshuu joogo carruurtiis, carruurta inay ilaaliyaan ee ogaadaan gabdhaha, khaasatan gabdhaha. Marka gabdhaha xaaladooda in la ogaado yaan baaq u diraya. Marka waxaa kaloo baaq u dirayaa ilmaha horta in la dilay ma waa mamnuuc. Haddii cunuga kar waysa, laanta carruurta yaa jirta, ku soo aadi, ilmahan waan badbaadinaynaa. Marka waxaan baaq u dirayaa dadweynaha ku nool Wajeer, ilmaha nooca haddii la arko in la soo aadiyo ama lagu soo toosiyo laanta carruurta.
Dhanka kale, qaar ka mid ah haweenkii halkaasi joogay ayaa la hadlayn gabdhaha, iyagoona ugu baaqay inay mustaqbalkooda ilaashadaan.
Waxaan u aragnaa unug horta gabdhaan dhalnay, gabdhahayna waxaan rabnaa maciishadood inay ilaashadaan. Waa gabar, waa nin ragga dhib ahaaye, dhibka asaga hadda iska rida, dhibka wax looga tagayo waa adi. Waxa shadhowday lacayna waa adiga, wax caloosh ku qaada waa adiga, waxay walaca waa adiga, wax duur cidlo ku dhalo oo jeexma haddana waa adiga. Waxaan rabnaa gabdhiyaha, gabdhiyahayne oo gabdhaha Soomaaliyeed ah oo gabarnimadooda inay ilaashadaan. Nin raga ceeb ma qaba, ma maqlaysaa? Nin raga ceeb ma qaba, isagu biyaha kulaalkooda iska rida, wax looga tagaa waa iida. Iyada waxa khasaara waa iyada, wax gabar iyada la qayr ku qosla waa iyada. Waxa dhowtay meel ay mari karin, baraha bulshada aan dhex mari karin, oo waxa la nin tuur leh sida u saxda asaga garanaya. Iyada waa tuurta laga tagayta. Marka waxaan rabnaa gabdhaheenna inay is ilaashadaan, gabdhibnimadooda ay ilaashadaan, maciishadooda ay ilaashadaan, dahabkooda ay ilaashadaan. Mar haddaas uur yeelata ninku rabo ma leh, kiis daba ordaysood baanta u sheegaysan waxaad ku leeyahay waa la dhashayde, waa la dhashay, walaalkeedna seel dheh, waa isku war. Gabarta wiil maxaa la dhihi jiray, waa la dhashay, walaalkeedna waa ceebaysan yahay, walaalka lama ciyaari karo wiil isaga la qayr eh, walaalka lama ciyaari karo wiil isaga la qayr lama haasaabi karo. Gabar isaga gabadhiin la qayr oo gabadhooda la qayr oo uur dhash, uur lahaatay oon uur lahayn ceebka salina, wiilkiina ma shokaansan kara. Waxaa lagu leeyahay adigoo shalay gabadhiin wiil la qayr as uurey, maxaas igala hadli aa lagu leeyahay. Marka waxaan rabaa kulli calaa xaal gabdhahayna iyo talweynaha iyo Soomaali Maxamed oo dhamaala, tii gabar dhashaa dhabal gabartaa markay caadada ka qabaysan inay ogaatay, amankay ku soo socotay inay ogaatay, gabadheed markay isdabamarto oo maxaa ay xanuunsan tahay inay ogaataan rabnaa. Uur hadday qaaday, waxaan rabaa tii uur qaadatay shalay buu darbiyaysto ninkeeda ay maxaa la dahabkeeda ay nin cidle islaameed ay siisay. Ilmaha beddelka isdili lahaadaan istaalka geeya, wax u baahanaa jira, dowladda la wareegi oo maxaa la jira wax siisane oo maciishadood cunug ilaashane oo daaweysane. Ilmahaas durgaysan cadaabna adduunkan cadaab isku galaysin, aaqana cadaab isku galaysin. Horta feer midda gabarnimada waxaa ka koow eh berga markii gabaraa lasoo tuuga, heblaayo waa lasoo tuuga markii la dhah, dadka dhan waa farxa. Aabbaha 100,000 qaadana, walaalaha 100,000 ay qaadana, hooyada iyadoo dahab xirnay ay baashaale. Laakiin naa gabar dhashay, gabar dhashay, gabarteed wacal dhashay, meelay ku hadasho amay ku qosasho maxays? War gabdha bedelka isdaayici lahaadaan oo maxaa la idinka banaanka isdhigi lahaadaan, hadduu cidlaas ku dhal lahaadaan, dahabkiina banaan cidlaas ku dhiibi lahaadaan, wiil muslim kaansada. Maxaa yeelay 100,000 ha ladinka bixiye, 200,000 ha ladinku mahariye, geel ha ladin qala, aroos ha ladin hagaajiye. Laakiin haddaas dahabnimada ilaashinin, aas ilaashinin, waa khasaare ee dahabkiina ilaashada. Intaasaa marka ku baaqaa gabdhaha.
Hilibkeeda dilaysa inay cunugeeda qaadato ay korsataa ku fiicnay, inay cunugeeda disho ma ahayn, waayo iyadoo lasoo dhalo lasoo xambaaray. Baaqaan gabdhaha uu diraayo waxaa waaye inay edab yeeshtaan, ay asturaan. Nin dhib ma qabo, iyadaa dhib qabta. Ya dhibka iska dhaafta, ceebta.
Iska dhaafta, anaga ayna ceebayse. Wixii dhalin anaga waa toban igala midaa dhashay. Inay dadka ceebaysa maaha, inay weji xumuna taaratana maaha, inay hilibka in ay waraabo siisana maaha. Nidaam yeeshtaan, ay is asturaan, ya laxabkooda ay xanuunsadaan oo iika is ogaadaan. Ilmahan aan la dilin oo ilmaha hadda Ilaahay hadda isku qaadana, cunugeeda ay korsato, ay dawladda la codsato, ay dhahda: "Cunugan ila xanaaneeya, ila ogaada, cunuga anaa dhalay, anaana dhalay, anaas iga imaaday, ma dili kari, waa dhaqaalaysana, cunugayga ugu dhaqaaleeya."
Intaas balan kaga soo noqono. Xaqiiqda waa arrin aad murugadeeda u wadata. Dhowr dembi baa meesha ayada ah yaa ka dhacay. Dembigii hore ee waalidku ay wada sameeyeen, ninkii naagta ay wada sameeyeen, iyo dembigan kale ee hooyadu gaarka ku ah ee ilmihii intay qaaday ee 9 bilood uurka ku siiday, dhuunta intay qabatay markay dhashay kow kaga siisay. Wayba dhashay, hadday dhashay may korsato, haddayse korsanayna ceeb iyo wax ka cabsanayso, may meel fiican oo masaajid iyo wixii lama intay dhigto, bal xanaanada iyo mad kale ha qaadatayba xataa may u dayso. May samaynine, naftii dhaafisay. Xaqiiqdu waa wax aada u murugo badan. Wajeerna markii ugu horreysay arrintan ma aha, markii labaad ma aha, sida dadka deegaanka ay leeyihiin. Dhowr jeer hore dhacdo noocan kale ayay soo noqnoqotay. Waana wax aada looga fiican yahay xaqiiqdii, waana wax mataqaanaaye dhibaato usoo jiidaysa deegaanka, waa wax dhibaato iyo ceeb ku ah muslimnimada iyo islaamnimada intaba. Marka xaqiiqdii waxaa weeye arrintan iyada ah waa ka naxay markaan arkay, waayo de hooyo maxaa lagu yaqaanay? Hooyo waxaa lagu yaqaanay xanaano iyo jacayl iyo waxaa lagu yaqaanay baaki sooma. Laakiin hooyo ilmaheeda intay qabato mataqaana dilaysa, wax mataqaanaa nagu cusub wey. Way dhacday dhowr jeer hore, waan aragnay saas oo kale, laakiin arrintan waxaa weeye waxay ka mid tahay dhacdooyinka murugada leh ee markasta mataqaana dhacay. Hooyo kalgacayl baa lagu ogaa iyo ilmo jacayl, laakiin ilmihii ay dhashay hooyo dilaysa aakhiru zamaankay ka mid tahay wax la arkay mataqaanaa maaha. Bal waxaa fiirsataa xayawaanka ilmaha uu dhalay kalgaceylka, xitaa mataqana kuma istaagay, lugtisaa kor oga qaadaya haddii hoos ilmaha hoos jiifo. Yaxaaska ilkaha aragtay iyo wax kaas uu ku dilayo ilmihiisa intuu saa usoo qabto maaragtay ilkaha uu kala fogeynayaa, yuu kusoo qaadaya markaasuu halkaas intuu gashado afka yuu qaadi webiga u dhex geenayaa. Waa kalgacayl iyo naxariis. Annagii marka xaggee naxariisna laga geey? Ilmo yar oo aad dhashay oo raxmad ah, islaanta dhici karta inaysan dib dambe weli u dhalin baa laga yaaba, oo lagu ciqaabo, ciqaab ay ku noqoto arrinta ayada, dib dambaba inaysan mar dambaba dhiiqin bay u badan tahay yaa laga yaaba. Wayna dhacdaa, wayna dhici kartaana. Waayo wax ku dhacay habaarka ilmaha yarka ah ee ka galabsatay inkaarta, waxaa ku dhacayo dadka muslimka meel kasta kasoo habaaraya. Marka xaqiiqdii waxaa weeye arrin aad inoo taabatay oo dhibaato weyn ah wey arrinta iyada. Markaa muuqaalkan arkay waan ka naxay, waayo dee ilmo sabi ah oo wuxuu galabsaday aansan jirin, aan dembi aan lahayn, hadda kusoo biiray dunida, in mataqaanaa markiiba aad dhuunta intaad qabato aad nafta kaga qaaddo. Hah, qofkaas maskixiyan kolley qof waalan inuu ahaa ay badan tahay, ama qof mataqaanaa maskaxdiisa kolley ma fadhido, qof caadi ah arrintaa ma samayn karo. Kolley aniga ma garanayo qaabkii hooyadaas ugu suurta gashay in ilmahay inta ay dhashay ay dib inta ugu noqoto ay disho, ma aqaan. Bal idinka laftiinna qaybta faallada ama commentiga bal wixii mataqaanaa arrintaas ku saabsan aad kaga dhiibanaysaan kaga soo dhiibta. Wixii kasoo kordhana insha Allah idan waan soo dayn doonaa. Hadda ilmihii mataqaanaa waa la aasay, waa la aasay si hadda ay sheegeen dadkii mataqaanaa goobjoogga ahaa. Hooyadaasna dee meel loo doonaya mataqaanaa malaha, wax baadigoobayana ma lahan. Iyada iyo ninkii mataqaanaa dembiga sameeyey unbay arrintaa iyada iyo khaas iyo ku tahay. Intaasaan kusoo afmeera barnaamijka daawada la wadaaga saaxiibadii.